Asalaamu calaykum Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Mowduuceenani waxa uu ku saabsan yahay: ma doonaysaa waalidow inaad caruurtaada farxad ku koriso? Dabcan waalid kasta ama cid kastaaba waxay jeceshahay inay ubadkooda farxad ku koriso. Haddaba caruurtu waxa ay xaq u leeyihiin amaba ay tahay inay helaan nolol ay ku qanacsan yihiin ama ku faraxsan yihiin xilliga koritaankooda. Haddaba si aad waalidow uga caawiso caruurtaada taas ama aad farxad ugu koriso, waxa aynu soo qaadan doonaa ama aanu idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowra. Qodobka koowaad waa in aad ilmahaaga jacayl ka dhargiso ama siiso jacayl badan. Waa ina uu ogaado ilmahaagu in aabbe iyo hooye jecel yihiin xataa haddii uu khalad sameeyo, balse aanu ka fikirin hadduu khaldamo ama uu khalad sameeyo in la nacayo. Sida ay in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah carruurta ku yidhaahdaan, waan ku nacayaa haddaad waxaa ii qaban weydo, ama waan ku nacayaa haddaad saa yeeli weydo. Kelmaddaasina waa kelmad ay tahay in dhammaanteedba laga digtoonaado ama la iska daayo. Dareensii ilmahaaga wax kasta oo dhaca in aanad ka maarmi. Qodobka labaad, ku aqbal ilmahaagu sida uu yahay. Tusaale ahaan, caruurtu isku mid ma aha. Mid ayaa mukhajila ah, mid ayaa hadal badan, mid ayaan waxba sheegi karin oon ku dhac lahayn, mid ayaa mar walba xanuunsadaa. Haddaba haddii aad geliso maskaxda abuurta Ilaahay iyo kala duwanaanshaha sida uu qof walba u abuuray, sida uu yahay ilmahaaguna mid walba aad ku maamuusto, waxa hubaala in uu heli doono ilmahaasi deganaan iyo farxad. Qodobka saddexaad, isku day in aad koriso maskaxda caruurta adiga oo ku caawinaya. Waxa aad samayn kartaa hawl yar ayaad u diri kartaa maalintii oo ka mid ah nolol maalmeedka guriga, sida adigoo odhanaya miiska alaabta ka dulgur ama qolkaaga nidaami. Taasna waxa uu ka heli doonaa ama uu dareemayaa inuu yahay qof jira, farxad ayaanu ka helayaa. Haddaba iska ilaali in aad ugu dirto si inay canaani ku jirto ama adigiyo amraaya. Qodobka afraad, ilaali caafimaadka koritaanka ilmaha. Caruurtu waxa ay u baahan yihiin oo jidhkoodu u baahan yahay dhaqaaq badan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in loo oggolaado meelaha lagu jimicsado ama lagu ciyaaro in la geeyo, amaba gurigaaga aad u dhigto wixii hadba aad heli karto ee ay ku boodboodi karaan ama ku jimicsan karaan. Waxa aad ku caawin kartaayoo kale adiga oo wareejinaya maalintii bannaanka ama u qaadaya waxyaabaha yaryar ee caruurtu kaxaystaan si ay uga helaan sida baaskiilka oo kale jimicsi. Taasna waxa ay kordhi kartaa oy korinaysaa caafimaadka jidhkooda iyo ka maskaxdoodaba. Wada qosla in badan ayuu noqonayaa qodobkeena shanaad. Qosolku wax walba wuu fududeeyaa. Culimada nafsigu waxa ay tilmaamayaan in ilmaha uu u baahan yahay maalintii in lagu qiyaasay 400 oo jeer ina uu qoslo, halka ay dadka waaweyni uga baahan yihiin 15 jeer maalintii. Dhoolla caddaynta iyo qosolku waxay ka caawiyaan caruurta in ay noqdaan qaar maskaxdoodu furan tahay ama fahmadoodu fiican tahay. Sidaasi darteed haddii aad la qososho in badan, ilmahaasi wuxuu dareemayaa farxad, wuxuuna noqonayaa mid mar walba wax fahmo oo u fiirsada. Shantaasi qodob waxa aynu kusoo koobi doonaa maanta sida aad ilmahaaga ugu caawin karto inuu deganaanshiyo iyo farxad kugula noolaado. Waa hagaag, dhammaantiin intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan.